Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waxaa noogu martiya guddoomiyaha jaaliyadda DDS ee North America, Cabdinuur Xasan Caabi, oo halkan nala jooga. Cabdinuur, kusoo dhawow Kalsan TV ee magaalada Minneapolis.
Waad mahadsan tahay Yaasiin, adig iyo dhammaan stuudiyaha. Waana iniga mahad celinayaa inaan maanta inagu soo booqdo stuudiyaha Kalsan TV. Waadna mahadsantihiin.
Haddaba dadweynuhu, nala daawada fiidyahan isagu caleemasaarkii Cabdinuur loogu doortay guddoomiyaha oo ay kasoo qeyb galeen dadyow aada u fara badan, sida odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo weliba haweenka.
Jaaliyadda dowlad deegaanka
Bal nala daawada intaanaan gudbin su-aalihiina.
DDS Minnesota daafurkeedii weeye. Daafurkan iyo jaaliyadan dadkii soo dhisay ee soo qabanqaabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna haddaanu nahay, muxuu ahaa, odayaashii guurtiga dowlad degaanka Soomaalida, waanu aqbalay. Waxaa jira jaaliyada hore oo lasoo sameeyey oo aanan aqbalin. Tan waxaanu isugu geynay, muxuu ahaa, xoogganaga iyo maskaxdanada iyo, muxuu ahaa, wax walba aanu isugu geynay siday u hirgasho.
Marka xigtana waxaan salaamayaa dhallinyaradii isku hawshay inaynu isu nimaadno, garatayna inay jaaliyad samayso oo iska daba wareeggii laga baxo. Meeshan waxaa isugu yimid dhallinyaro dowlad degaanka ka soo jeeda iyo golihii guurtida ee Soomaaliyeed ee dowlad degaanka. Waxay isla garteen muddo badan hadday meeshan joogeen inay dadkooda u sameeyaan jaaliyad, waxa dadkan la noola ay wax ugu qabtaan, inta maqan ee gudihii jirtana ay wax u qabtaan. Waxaanu leenahay 80% jaaliyaddan waa la ogol yahay, waanan daah furay, waanan la shaqaynaynaa.
Waxaad moodaa in odayaashu ay si fiican ay inooga dharjiyeen maamulka. Waxaan u daynhayaa guddoomiyaha cusub inaana kasii carshacarsheenin, isagaa idinka dharjin doona. Guddoomiyaha isagaa laga rabaa inuu executive directorkii uu yahay oo uu hogaamiyey jaaliyadan si buuxda. Iyagaa marka istaraatiijiyadii iyo wadiiqadii la mari lahaa iyo gool walba siday ku gaadhi lahaayeen inoo soo diyaariyo oo inagala hadli doono. Aan qabo inaad si fiican uga bogan doontaan. Qodobada uu board of directorsku raba caawa inuu halkan ka sheego waxaa ugu horeeya: jaaliyadani waxay ku taagnaanaysaa sharciga, waxay ka shaqayn doontaa midnimada ummadda. Ruux kasta oo raba inuu jaaliyadan ka mid noqdo ama shaqo ka qabto ama xilliga doorashada ee dambe ee la gaadho uu guddoomiyuhu ka hadli doono u tartama, way soo dhoweynaysaa, wayna ixtiraamaysaa. Waa jaaliyad daacadnimo, howlkar iyo midnimo iyo arag kala duwanaansho iyo muwaafaqo ay u yihiin aasaas. Waa valuega daraafgareeyayo, waa shantaas haddii Alla idmo.
Anigu oo ka hadlaya magaca ururka dhalinyarta DYSE, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay munaasabadan quruxda badan oo ugu horeyso jaaliyadeena cusub. Waxaan salaamayaa guurtiga odayaasha. Waxaa runta ani aada ii qancisay sida jaaliyadda cusub midda ku fadhida jaaliyadda macnaheeda qofku inuu fahmo, maadaama aynu ku noolahay waddan qurbo ah, waxaynu u baahnahay DDSI community.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan salaamayaa jaaliyadan cusub ee lagu yegleelay caawa golahan aad iyo aadka u quruxda badan, gudoomiye Cabdinuur, ugaaska oo aad saaxiibkay u ah, qaali ah, golaha guurtida oo aad iyo aad howlo badan uga soo qabtay muddo badan jaaliyadan, iskuna dhabar jabiya had iyo jeer inay jaaliyaddani horumarto.
DDSI gudoomiyaha marka hore waxaan leeyahay hambaliyo. Sadiyo dhalinyarada aadan ula shaqeeyo, waxaan leeyahay idinkana hambaliyo.
Waa markii ugu horreysay ee aan jaaliyad loo wada dhan yahay oo Soomaalida gobolka Minnesota ay joogto ay u wada dhan tahay oo guurtideedii, ururadeedii bulshada, Haweenkeedii, aqoon-yahanadeedii, dhammaantood ay u wada dhan yihiin. Waxaan isleeyahay nasiibna aan u yeelannay inay maanta noo noqoto, waa arrin lagu farxo. Waxaanan rajaynayaa in shacabka gobolka jooga iyo inta gudaha ku jirtaba in si hufan oo xurmad leh oo wada shaqayn leh oo dhegaysi leh oo waxtar u leh in aan u garab istaagi doono xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, la shaqaynayno mar walba, meel kasta iyo meel walba oo aan joogno.
Waayahay, Cabdinuur, guddoomiye, kusoo dhawow Kalsan TV marka hore.
Waad mahadsantahay, Yaasiin.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayna, waxaad ahayd aasaasihii, afhayeenkii Sediyo, waxaad hadda tahay guddoomiyaha jaaliyadda North America ee DDS. Bal nooga waran.
Waa run, Yaasiin, waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Sediyo. Marka hore waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa mas-uuliyiintii iyo aasaasayaashii weliba ururkii Sediyo oo hawl fara badan waxa aan maanta u joognay iyo systemka maanta aan ku jirnaba aan isleeyahay lafdhabar bay u ahaayeen, guddigiisii fulintii iyo golihiisii dhexaba. Waxaan ka mid ahaa oon qeyb weyn kasoo qaatay Sediyo horumarkeedii. Waxaan ahaa, sidaa sheegtay, afhayeenkii ururka Sediyo. Waxaan u malaynaya waxaan asaasnay oon systemka iyo maskaxda ay nagu timid kadib markii aan aragnay in gobolkii aan kasoo jeednay uu u baahan yahay dhalinyaro caafimaad qabta oo aanan loo eegin gobol iyo qabiil toona. Waxaana leeyahay goolkii aan ka lahayn iyo rajadii aan ka qabnay iyo dreamkii marka ayada aan ugu jiray waan gaarnay. Ururkiina wuxuu noqday urur nation wide ah oo hadda shanta qaaradood ee dunida wuu ka jiraa, Yurub oo dhan wuu ka jiraa, Africa ilaa laba wadan buu hadda ka jiraa. Waa lagu bahoobay ururkaas. Macnaha ugu horeeya aan u sameyneynina wuxuu ahaa inuu ahaado Somali Ethiopian Diaspora Youth Organization, urur dhalinyaro ahoo qurba joogta Soomaalida Etoobiya ee gobolka kasoo jeeda ay ku wada midaysnaayeen. Aanan tusino dhalinyaro fara badan oo waqtiga ayada aanan dareensanayn, dareen fara badanna aanan ka qabin gobolkii ay ka yimaadeen, colaado fara badanna soo maray, in ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxa keli ahee furaha ahee lagu gaari karo horumarna waxaan istusaynay inuu ahaa nabad. Marka waxaan isleeyahay goolkii aan ka lahayn Sediyo wuu shaqeeyey. Ugu dambeyntiina aniga iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee waqtiga ayadaa aan wada bilownay, dee waxaan ugu talagalnay oo markii horeba dreamkanagu ahaa inuu magacan uu jiro, annagu se aanan ahaanin uun cid meeshii sii joogta. Ururka wuu shaqaynayaa, ururo fara badan yaa ayaguna hadda shaqaynaya, laakiin mas-uuliyaddii ururka hadda dhalinyaro kale oo firfircoon yaa hadda wada. Waa sidaas Sediyo ahaanteedu halkaas ayay noo maraysaa.
Waayahay, guddoomiyahaana xaggeyni maraysa?
Waa run, sanadkan bilowgiisii, saad u ogtahayba, ilaa 5 sano iyo ururkan Sediyo shaqaynayay. Shantaas sano aan shaqaynaynay cilad baa na haysatay. Ciladda na haysatay waxay ahayd in maamul jaaliyadeed oo midaysan oo na mideeya, maadaama aan ahayn urur dhalinyaro, ma uusan jirin. Caqabad fara badan baan la kulanay, ishorimaad fara badan baan la kulanay oo nagaga imanayay, maadaama maamul jaaliyadeed oo waqtiga ayada ah jiray uusan jirin. Kadib waxaa dhacday in jaaliyaddu ay isu tagtay, ay u baahatay in maamul ay ku midaysan tahay oo ay u wada dhan yihiin inay samaystaan. Bilowgii sanadkan waxaa dhacday in guurtida odayaasha Soomaalida Itoobiya, ururada bulshada, Sediyo, Dhays, Siwa, dhammaan inay isu yimaadeen, xubnaha jaaliyadda, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaantood inaan loo kala hadhin, ayada oo aad moodo inay dadku kaga go'nayd waqtigii la taagan yahay, waqtigii maamul loo wada midaysan yahay in la sameeyo. Maamulkaana si dimuqraadiyad oo cod ah oo aqlabiyad shacab uu u dhacay. Waxaa la ii doortay gudoomiyaha gobolka Minnesota, North America, jaaliyadda North America. Halkaana waxaan ballan qaaday in dee markii horeba shaqadii aan kusii jiray aan sii labalaabayo, systemkana uu ahaan doono, aniguna aan ka shaqayn doono midnimada iyo jaaliyaddu in ay wada shaqayn buuxda Ay yeelato. Waxaan isleeyahay hawsha ayadaa meel fiican bay hadda noo maraysaa, jaaliyaduna arrinta ayadaa way ku midaysan tahay.
Waayahay guddoomiye, dhowaan magaaladan aynu degannahay ee Minneapolis waxaa nagu soo booqday madaxweynihii, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Ase jaaliyadahan ka waram shucuurtiina?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Waa run, madaxweynuhu noo yimid, si aanan kala har lahayna jaaliyaddu way u soo dhoweysay. Shir weynna waanu qabanay oo aan ugu magac darnay Caana ka Dhan, laakiin nasiib wanaag ma aynan dhicin sidii aan u rabnay in madaxweynuhu ixtiraam darro fara badan buu jaaliyadda oo ku sameeyey. Qaabkii aan madaxweynihii 60 milyan xukumay aan u sugaynayna kama aanan arkin. Waxaan aragnay madaxweyne taladiisu in group ah oo jufadiisa oo hoose keliya ay ka go'ayso. Jaaliyaduna sidaa way ka weyneed ahdaaftii iyo systemkii markii hore loo sameeyeyna ma aynan ahayn. Isku soo duub, marka madaxweynuhu noo yimid, jaaliyaduna si aan kala har lahayn ayay u soo dhoweysay, laakiin ixtiraam darro aan khayr caadi ahayn bay jaaliyaddu kala kulantay.
Waayahay, markaa guddoomiye, waxaad leedahay madaxweynuhu wuxuu ku sameeyey jaaliyadda halkan deganeed ee sida quruxda badan usoo dhaweysay faragelin ayuu ku sameeyey. Marka faragelintaasi maxay tahay?
Madaxweynuhu marka koowaad horta wuxuu noqday madaxweyne one man show ah. Sidaad ogtahayba, ahdaaftii jaaliyaddan loo sameeyey waxay ahayd in wadatashi wax walba ay ku samayso. Madaxweynuhu noo yimid, gobolkana booqashu ku yimid, jaaliyaduna si aan kala har lahayn ayay usoo dhoweysay. Intaa markay dhammaatay, gabagabadii bixitaankiisii madaxweynaha markay gaadhay, wuxuu sameeyey rag jifadiisa abuu yiri, raggana mas-uuliyaddii jaaliyadda ay qaadaya. Maamulkii jaaliyadda ahaa ee meesha jiray guud ahaan wuxuu yiri ku kala taga. Rag isagoo ashkhaas ah oo isagu uu wato dana gaara uu ka leeyahay. Dee nidaamka anagu aan taageeraynayna sidaa ma ahayne, wuxuu ahaa nidaam dowladeed oo kasoo bilaabanaya federalism kusoo dhammaanaya DDS nimo. Waxaad moodaa in madaxweynuhu waxa uu ku kacay wax khayr caadi ah inay noqoto, wax dadkii shaag geliya inay noqotay, wax guurtidii, odayaasha, ururadii bulshada, dhammaan cuqaashii, waxgaradkii, guud ahaan jaaliyadii waxa uu la yimid iyo waxa specific uu taabtay ee ah in jaaliyadii halkan joogtay uu isagu faragelin cad oo aanan geed lagu soo gabada aan lahayn yuu ku sameeyey, oo rag uun isagu markaa isaga uu isleeyahay waa ragga keli ahee. Dee anagu diaspora nahay, dad wadanka ku nool baan nahay, jaaliyadna waxaan u nahay in waxa saxanna aan cabiri karno oon dhihi karno dowladdu wax saxan bay samaysay, appreciatingna aan ku siin karno. Haddii wax khaldan uu yimaadana aan dhihi karno wax khaldan bay dowladdii samaysay, it's not good, this uma baahnin. Waxaan isleeyahay marka madaxweynuhu madaxweyne 5 sano madaxweyne soo ahaa buu ahaa. Hadda doorashuu yuu galayey oo nin doorasho u socdu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay guud ahaanba madaxweyne in jaaliyadii ay meesha sii jirto, taageeradii loo hayay DDS ta iyo Etoobiyaanimada iyo systemkii socday, waxaan isleeyahay madaxweynuhu kala dir cad buu ku sameeyey.
Waayahay, si aanu anagu daawanaynay caleemasaar ayaa ku dhacay, jaaliyadoo dhan oo qurba joogta way isugu timi, madaxweynihii waa yimi oo dad kale ayuu doortay. Sharci ahaan jaaliyaddiisu ma laha inay iyadu ay doorato qofka ay rabto?
Sax.
Se waxa weeye madaxweynuhu u doorto?
Wallaahi Waxa aan la yaabnay, Yaasiino, waxay noqotay dee jaaliyaddu maamulku madaxweynuhu xukumo ka mid ma aha. Jaaliyadan annagaa dhaqaalaha annaga gelinayna, annagaa timekanagii gelinayna, annagaa hantidanadii gelinayna, annagaa u taagnayn wadaniyanimadana. American citizen baan nahay, dad wadanka ku nool baan nahay. Waxa annagu aan rabno annagay noo taallaa inaan samaysano, laakiin wax la yaab lay nagu noqotay in madaxweyne oo noo yimid oo marti noo ah haddana in ficilo noocaasa uu isagu marnaba maskaxdiisu ay soo gasho in jaaliyadda gobolka Minnesota maamulku isagu kala badbedelahayay ee Jigjiga inuu ka dhigo. Arrin cajiibay nagu noqotay. Maalintii hawsha ay dhacaysayna wax aan la yaabnay bay noqotay in madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay in London iyo Minnesota iyo meel kale oo uu sheegay inay ka mid yihiin DDSI. Dadkan waa diaspora, dadkan waa dad wadankan jooga. Waxa ay halkaa u joogaanna waxay ahayd inay ka
Qayb qaataan investmentiga dhacaya, inay ka qayb qaataan nabadaynta, in dowladda ay sixi karaan. Laakiin waxaa muuqatay in madaxweynuhu qaabka uu u shaqaynayo, even intelligencega nagii siyaasadeed baad moodaa in dhaawaca uu geystay madaxweynuhu. Why? Because dad wadanka ku nool baa nahay, dad macnaha Jigjiga jooga manin. Caburin fara badan baa nooga imanaysa gudaha, dadku inuu cabursan yahay, in ay jirto one man show, dowladdu waxa ay rabta keliya in la sameeyo. Annagu laakiin xaashaa lillah baan leenahay. Madaxweynuhuna arrintaas dhaawac weyn bay u geysatay isaga iyo
Laakiin Cabdinuur, guddoomiye, ma lays odhan karaa madaxweynuhu markuu yimid laftigiisu wuxuu bilaabay khilaaf inuu ka dhaliyo dadkii ku noolaa diasporihii North America uu kala?
Walaal, Waa sax weeye. Madaxweynuhu wuxuu ku sameeyey khilaaf ba'an buu ku sameeyey, khilaaf kayra caadi ah buu ku sameeyey. Guurtidii odayaasha oo fadhida, jaaliyadii qaybaheedii kala duwan oo fadhida, iyo maalinta ayada ah ee uu ku dhawaaqaya ragga jufadiisa ee uu leeyahay hebel iyo hebel baa jaaliyadda ii matalaya, odaygii ugu weynaabaa hadlay oo istaagay, uu ku yiri iska fadhiiso adugu, waxba kama jiraan. Marka madaxweyne khilaaf isagu keenay, madaxweyne khilaafkan Minnesota in aynu jaaliyad shaqaysa aynan ka shaqaynin, waxaan isleeyahay madaxweynaha usala. Maxaa yeelay ma garanayo dee kursiga uu ku fadhiyo waa madaxweyne, waa run, waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin kursigu shalay wuu yimid, berri buu ka tegaya, qof kalaa imanaya.
Waayahay, Ma lays odhan karaa doorasho wuxuu doortay hadda guddoomiye kale doortay, adigu guddoomiyaa tahay, khilaaf uu ka sameeyey meeshan, dadkan degan North America ee communityga halkan degan maxay markaa gaareen, go'aan noocayay gaareen?
Walaalow, jaaliyadda gobolka Minnesota waa jaaliyad aad u baaxad weyn. Arrinta ayadaa aad bay uga cadhootay, hadday ahaan lahayd odayaasheedii, hadday ahaan lahayd cuqaasheedii, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanadeedii. Way isu tagtay. Arrintaana go'aan cad bay ka soo saartay ah in jaaliyaddu ayadu ay u madax bannaan tahay cidda ay guddoomiye ka dhiganayso, inay ayadu u madax bannaan tahay cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, inay ayadu u madax bannaan tahay waxa ay ayadu doonayso, in aynan noqonin jaaliyad looga yeedhiyo Jigjiga oo Jigjiga qaabka ee ugu shaqaysa aynan noqonin. Xaashaa lilah baan leenahay, annagu waan ka madax bannaan nahay, jaaliyad gobolkan degan baan nahay, Ethiopian baan nahay, proud baan ku nahay inaan Ethiopian nahay. Waxa aan taageeraynana ma aha Cabdi Maxamed Cumar, waxa aan taageerayna waxay tahay waa nidaamka jira weeyaan. Mana ogolin in nidaamku khalad uu ku yimaado. Waxaadse moodaa madaxweynuhu in nidaamkii jiray totally uu meesha ka saarayo, khalad fara badan oonan sharciyan ahayna uu ku dhaqmahayo. Aragtida ayada ana waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dunida daafaheeda jooga, khaasatan gobolkan Minnesota qolada jaaliyadda joogta, inay arrintaa ka foojignaato, jaaliyaduna ay ahaato midnimadeedii iyo wadatashigeedii iyo hogaankeedii uu halkeedii uu ahaado. Madaxweynuhuna ciddii fahansiin karta iyo ciddii aanan fahansiin karinba in waxa uu sameeyey wax khaldan ay ahaayeen in halkaa la isla baro. Waxaan isleeyahay jaaliyaddu guud ahaan arrinta ayadaa waa isla qaadatay. Wixii la dhodhoobayeyna jaaliyaddu way diiday, mana ay ogola, loogamana yeerin kara Jigjiga.
Waayahay, aynu u gudubno dhinaca iyo dhulkii Jigjiga. Si aad hadda u sheegtay, waxaa ka socda doorashooyin baa ka socday. Doorashooyinkaas hadda waxaad sheegaysaa madaxweynuhu laftigiisa inuu gudihiisa sii jajabiyey. Doorashan xaggan ay ka dhacaysaa, doorashadaas sidee u aragtaa, siday isugula muuqato?
Wallaahi waad mahadsantahay. Etoobiya oo dhan bay doorashadu ka dhacaysaa, waana ku faraxsannahay in guud ahaan Etoobiya ay doorasho ka dhacdo. Xisbiga EPRDF ee talada haya, xisbiyo kale ayaa la tartamaya, laakiin gobolkanagu ma aha, gobolkanagu hal xisbi keli ah ayaa u tartamaya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Walow aan jeclaan lahayn dadka nagan diasporaha ah in dimuqraadiyaddu ay shaqayso, in la helo xisbiyo fara badan oo doorashada ka qayb gala. Maalin dhaweyt waxaan arkayay websayada dowladda xubnihii ooga qaybgeli lahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo meesha lagu soo qoray. Wax tacajab leh aniga shakhsi ahaan ay ila noqotay, maxaa yeelay waxaan u baahannahay gobolkaasi inuu noqdo Soomaali fara badan baa degan. Soomaalida Itoobiya ee gobolka degan way u wada siman yihiin. Sida hadda muuqata, dad fara badan oo waxaa jiray waa dhaweyta waxaa dhacday in khilaaf uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ka dhex yimid khilaaf. Dad fara badan baa durbaan qabiil garaacayay. Waxaan isleeyahay muwaatinnimada iyo Etoobiyaanimadu cid walba, wiilka City degan, anigu Qoraxii baan ka yimid, waan u simannahay Etoobiyaanimada, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waan u simannahay. Laakiin qaabka hadda ay wax u socdaan iyo aragtida aan aragno waxay u muuqataa dad
Aanan aqoonteedii lahayn inay yihiin hadda dadkan xisbiga uu usoo madaxweynuhu uu usoo sharaxay. Waxay u muuqataa in dad uun dee meesha lagu soo qorayo oo waxaan aragnaa in nidaamkii saxda ahaaba madaxweynuhu uu ka leexanayo. Aqoon-yahanadii, dadkii legitimate-ka u ahaa, dadkii in ay dadka lead gareeyaan ahaa, dhammaantood meesha kuma jiraan, dadyow kalaa meesha ku jira. Arrinta ayada aana dee waktiga ay gaadho iyo doorashadan sida ay u dhacdo unbaan falanqayntayda aan geli karnaa, laakiin saansaanta aan ka aragno.
Laakiin guddoomiye, sida dadyo badan oo afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida gudaha ahaadeen ama Soomaalida Etoobiya waxay sheegayaan in ay dowladda hadda jirta ay horumar weyn gaarsiisay, hadday noqon lahaa dhinaca jaamacadaha, horumarka dadka, inay nidaamkaas nidaam aada u fiican uuna ka yahay madaxweynaha hadda.
Walaalow, dadkan qurbaha jooga iyo dadweynaha Soomaaliyeed wax ay ku mashquulsan yihiin baa jira oo aan jeclahay jaaniska caawo inaan u helo. Mashruucyo fara badan baa ka jira gobolkanaga, horumar la taaban karaa ka jira, laakiin horumarka la taaban karo waxaa sal u ah xisbiga EPRDF ee wadanka haya. Gobolkanagu wuxuu ku jiray goboladii dibidhaca uu ku yimid, in jidad la sameeyo, in jaamacad la dhiso, in kaabayaashii dhaqaale la soo kiciyo oo lasoo taago. Waa hawl federaal, ma aha hawl dowlad deegaan, ma aha. Dadyowgan systemkan shacabweynaha Soomaalida ay u fikirayaan ee ah in uu horumar jiro, waa sax, horumar baa jira, laakiin horumarka waa horumarkee? Waa horumar aan ku helayno Etoobiyaanimadanada, waa horumar xuquuq shalay naga maqnayd oo maanta noo timid, waa horumar dibudhicii ku yimid goboladanada hadda aan qayb la noqonayno goboladii Etoobiya, sagaalkii gobol ee Etoobiya. Waxaan leeyahay waxa socda waana ceebba in xukuumaddu ay sheegato hawl federaal ay qabanayso. Jaamacad baa hadda Qoraxii laga dhex dhigay, waa hawl federaal wey. Jaamacadaha Jigjiga ka dhisan yaa dhisay? Federaal baa dhisay. Dowladdan aan anagu taageerayno ee Cabdi Maxamuud Cumar uu mas-uulka ka yahay wax la taaban karo oon sheegi karna ma jirto, laakiin waxaan filaynay in dowladdani ay wax badan ay la imanayso. Wax marka socdo oo dhan waa hawl federaal weeye. Madaxweynuhu wuxuu ku faylgaroobay in uu dadkan si cadaalada uu ku maamulo. Madaxweynuhu wuxuu ku faylgaroobay in dadkan si sinaana ay ku wada shaqeeyaan. Wixii gudaha ka jiray baa aniga oo gudoomiyihii jaaliyadda gobolka Minnesota halkan ay noogu timid, madaxweynihii aan soo dhaweynay baa noo keenay in rag jufadiisa uu yidhaahdo ragganan yaa iniin noqonaya madax. Maxaad u malaynaysaa wiilka Jigjiga jooga iyo wiilka Qabdahar jooga? Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa failure marka.
Waayahay guddoomiye, waxaa jirta ONLF baa jirta oo iyadoo tiraahda waxaan u dirirayaa xorriyadda weli leh gumaysi ayuu dhulkaasi ku jiraa. Haddana sida la sheegayo waxay wada heshiis gelayaan dowladda federaalka ah ee Etoobiya, heshiisiin u socota aan weli hore u socon, laakiin ay hadda wada hadalkii bilaabeen. Rag badanna already waa ka soo baxeen. Sidee u aragtaa laftigeeda ONLF inay halkaa weli ka dagaalanto, tiraahdo weli waxaan u diraynaa?
Horta dagaalanka ONLF ay meesha ka dagaalamayso waan kasoo horjeednaa. Gobolkanagan waxaan u baahannahay nabadgelyo horta inay ka dhacdo. Dhinaca kale, wadahadalka hadda socda, anigoo gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Minnesota waa soo dhaweynayaa. Maxaa yeelay xabad uma baahnin maanta, 21 century baan joognaa. Waxaan rabnaa gobolkanaga in amni waara uu ka helo. Waxaan rabnaa dadkanagan Maraykanka ku nool ee caruuraha haysta, caruurtanadu caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah iyo nolol bay haystaan, in wiilka jooga DDSI na uu taasoo kale uu haysto. Waan ku dhiirigelinaynaa. Ahdaaftanadii markii horeba aan nabadan ugu ololeynay waxay ahayd dadku in ay nabadan ka wada qayb galaan, horumarka laga wada qayb galo. Waxaan soo dhaweynayaa weliba in dadku ay sii yimaado oo wada hadlo, oo qofka qaba in maanta qori lagu xoreynayo oo la dagaalamayo in aan is hor fariisano, oon dialogue yeelano, oon wada hadalno, oo aan ka wada hadalno maslaxadda ummadanada. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana isleeyahay waa tallaabo geesinimo leba ONLF qaaday in ay dastuurkii Etoobiya qaadato, in ay Etoobiya la heshiiso. Waan kusoo dhaweey, waan aad baan yaan oogu ammaanaynaa arrinta.
Waayahay, waxaa jira dhalinyaro aqoon-yahana oo ka soo baxday jaamacadaha. Sidaad sheegaysidna qabiil ayaa durbaan loo tumanaya, wasiirka soo baxaya waa qabiil buu kusoo baxaya. Dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxaysay aqoon-yahanka ahayd markay aragto waxay Wixii ay soo barteen oo mugdi ku jira waxay soo qaadaan inay soo xulaan badda, ay Yurub iyo meelo kale iska dhiibaan, qaarna ay badda ku dhintaan. Sidee u aragtaa in dhalinyarada jaaniskooda loo diido?
Wallaahi arrintaas, Yaasiin, aad baan ooga xunnahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee saxaraha iyo badaha ku dhimanaya. Waxaadna moodaa sanadahan dambe in cilada markii hore shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa lagaga badnaa markii percentage-ka la fiiriyo, laakiin hadda waxaad moodaa in nidaamka meesha ka jira xumidiisa iyo kala ququmnaantiisa iyo kala qaybintiisa, dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay u fikirayaan in madaxweynuhu uu beesha uu kasoo jeeda keli ah uu wax la jecel yahay. Ma aha, waa madaxweynuhu uu ku feelgaroobay arrintaas. Yaanan loo la dhihin madaxweynuhu qoraxii buu kasoo jeedaa ama beel hebel buu kasoo jeedaa oo beeshaasa yaa wax ku qabta. Way ku dulman tahay beesha qudhigeeda. Madaxweynuhu shakhsiyan buunan leader u ahayn, shakhsiyan buunan iyuunan u ahayn qof fikirka intaa la qaadan kara. Aad baana ooga xumahay in dhalinyaro jaamacadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo baxay in ay maanta badaha ay ku dhammaanayaan. Arrin laga xumaado cid walba oo Etoobiyana ay ka xumaatana weeyaan. Waxaan isleeyahayna waxay tahay waa systemka hadda jira, laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa shacabweynuhu in ay wanaaggii iyo horumarkii iyo nabadgelyadii iyo DDS nimadii ay taagnaadaan. Maxaa yeelay shaksiga xun maantuu imanaya, berrina wuu baxayaa, qof kalaa imanaya. Waxaan isleeyahay marka madaxweynuhu wuu ku feelgaroobay, 5 sano oo hadda dambena ma uu sii maamuli karo wadanka, mana uu sii hayn karo. Maxaa yeelay ififaaladii waan aragnaa, hadday noqotay in xukuumaddii ay noqdaan shakhsiyaad ama isaga u dhow ama jufadiisa ah ama say doontaba ha noqotay, dad uun ay si isugu xidhan yihiin. Hadday noqoto qurbihii hadda inay noqoto dad isagu uun nidaamkiiba uu noqday nidaam qoys. Waxaan isleenahay madaxweynuhu waa failure, hawshaana failure buu ku noqday. 5 sano hadda kadib ana ma uu sii hogaamin karo. Shacbweynuhuna waa inay kacaan oo istaagaan oo dulmiga iyo systemkan khaldan ee uu ku dhaqaaqay waa in sidii loogaga hadli lahaa dadkanagan weliba diasporaha ay uga hadlahaayeen.
Waayahay, lafteeda jirta dadyow aada u fara badan oo aqoon-yahaniin badan oo gudaha Itoobiya lagu xidhxidhay. Sidee u aragta xidhxidhitaanka dhalinyarada ama aqoon-yahanadaas lagu xidhxidhay oo aadka u fara badan?
Wallaahi Yaasiino, waa arrin laga naxa weeye in wiil dee kindergarten ka soo bilaabay oo jaamacad ilaa heer jaamacadeed dhameeyey, mar alla markii uu jaamacaddii dhameeyey in hawl siyaasadeed xukuumadda hadda jirta ay u xidho, qaarkoodna ay cararaanba oo wadankii ay ka baxaan. Waxaana isleeyahay systemka hadda jira yaa arrintaa u sababa. Cid walba oo waxgarada, cid walba oo aqoon leh, cid walba oo wax ku soo kordhin lahayd, waxaan leeyahay systemka hadda jira diyaar uma aha. Waa inuu xiday iyo in carartay guud ahaan. Marka waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanada iyo dadka wax ku bartay gudaha ama dibadda jooga ee kasoo jeeda gobolka, waa inay halkoodii ka wadaan, waa inay gobolkoodii kusoo noqdaan, waa in systemkan jira sidii uu meeshan waxaan uu khalday loo sixi lahaa waa inay hadiya habeen ay u taagnaadaan. Ma aha in la kala cararo oo laga aamuso. Waxaan isleeyahay codkiinu waa loo baahan yahay, soo baxa, khaladka jirana ha la caddeeyo, ha la dul istaago.
Waayahay, gebagabadii su-aashii ugu dambeysay, dadyo badan baa ku daawanaya oo kaa daawanaya adduunka dacaladiisa meeshay Soomaaliya lagaga hadlaba. Maxaad soo jeedinaysaa oo kusoo gebagabanaysaa hadday noqon lahayd guddoomiyenimadaada North America iyo wadankiiba?
Waxaan leeyahay guud ahaan waxaan salaamayaa qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay dowladiina iyo dadkiina iyo Etoobiyaannimadiinu intuba waa inay baahan tahay. Ha laga shaqeeyo in gobolkaasi uu horumar la taaban karo uu gaaro. Yaysan noqonin in loo durbaantumo khalad iyo sax. Dadka diasporaha, khaasatan gobolka Minnesota iyo adduunka dacaladiisa, inta diasporaha ay daawanaysa, waxaan leeyahay ku taageera xukuumadda waxa saxda ah, ka reeba waxa khaldan. Hadduu waxa khaldan jiro, waxa khaldan hala yidhahdo, waxaasi sax maaha, waa arrin khalada. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay dhammaan jira oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacab weynaheeda dhammaan guul baan u rajaynayaa.
Waayahay Cabdinaasir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.